Xorriyadda maalin walba qayb ayaa maaragta xaalad ayaa lagu jiraa. Maanta waxaan ku jirnaa wakhti khawaarij dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna ku soo maaragta soo weerartay oo aan u baahannahay inaan dib isaga xurayno. Sidaad la socotaan, dhibaatada iyo maaragta dhibka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sharafkooda iyo diinkooda waa mid aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed wuu istaagay inuu iska kiciyo. Guud ahaanna ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay qabteen muddooyinkii lasoo dhaafay shaqo aad u ballaaran. Deegaano badan ayay ka xureeyeen. Haddana waxay u diyaargaroobayaan inta dhiman inay dhammaystiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhibka khawaarijta diinka iyo sharafka ay ku hayso oo ay ugu dambaysay masaajidkii Daarunimca oo ay qarax ku dhufteen shalay waa laga bixi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna maalinba maalinta ka dambaysa wejiga dhabta ee khawaarijta ee diinla dirarka ah, ee maaragta dhaqanla dirarka ah, ee shacab soo maaragta marasla dirarka ah way sii ogaanayaan oo way sii baranayaan. Khawaarijta laftirkooda inta gudaha ku jirto way sii ogaanayaan waxa ay ka sii shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay inta damiirka ku dambeeyana ha ka soo laabtaano, inta kalena haddii Ilaahay yidhaahdo maarta ayaa taqaano. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo guulo waaweyn maalmaha soo socda.
Wasiir, hadda tijaabadii Macawiisley iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashaday waxay sahashay in dhul fara badan laga saaro khawaarijta Al-Shabaab. Maxaan ka baran karnaa si dhammaantood waddanka looga saaro argixisada khawaarijta Al-Shabaab?
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku tusaysaa maanta meesha aan joogno iyo sida looga soo banbaxay maalinta xorriyadda. Taasna waxay ku tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed dawladnimadooda, qaran difaacooda inay diyaar u yihiin. Macawiisleyduna waxay ka mid yihiin shacabkooda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman inay nala dhammaystiraan haddii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.